Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka caalamiga Eryal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa amaba aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto, annagoo barnaamijkan toddobaadkani ku soo qaadanay sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sidii dhallinyarada Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Aynu wada milicsanna dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo fikirka ay ka dhiibteen.
Shaqa la'aantu caqabad weyn oo dalkeena ka jirta. Adduunkana dee dowladun looma shaqeeye, waxaan private sectorka laga shaqaysiiyaa. Lacagahan baananka iyo akoonnada inoo taallaa in laga shaqaysiiyo oo warshado iyo maxaan ku rahday mashruuc lagu sameeyo. Sidoo kale dowladduna waa inay siyaasad cad ka yeelataa dhallinyaradan qalin jebinaysa sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Marka waxa weeye mashruuca koowaad waxa weeye in dhalinyaro in la sameeyo waxyaabo shaqa abuur keenaya sida warshado kale, oo waxaa muhiima in lacagahan akoonnada inoo yaalla in laga shaqaysiiyo, dowladduna ay siyaasad cad ka yeelato. Waa labadaa qodob ee muhiimka ah in marka la sameeyo unbaa shaqa la'aanta laga baxaya. Adduunkana dowladdu looma shaqeeye, waa in privatiska waxyaabahan ganacsatada ay door weyn kagala qaadataa dowladdu sidii ay maxaan ku rahday shaqa abuur looga sameyn lahaa.
Haddaan anigu fikirkayga ka dhiibto, hortu billions baa ka imise kumanaan baa ka baxaya jaamacad walba maanta, oo dalkeena intaas jaamacadood buu leeyahay, intaasoo kunoo arday baa baxaysa. Waxaynu meesha inoo yaallaana waa wasaarado kooban. Wasaaradihii koobnaa qasab maaha in arday waloo jaamacad ka soo baxa wasaaraddii u shaqo tago. Waxa weeyaan maanta ma lihin industrial ama ma lihin maxay ahaydey meelo dee ma garanaysaa wasaaradaha ka baxsan oo ay dowladdu leedahay ma jirto. Carqaladda koowaad ee horta jirta waa waxa weeyaan meelihii shaqada oo inagu yar. Haddaba maxaa taa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa nin waloo dee ma garanaysaa dhallinyaraha wuu garanayaa maanta dee Bill Gates may gacan qaban dowlad, may gacan Dahabshiil halkan iminka fooqan dhinaceenu ku yaalla may gacan qaban dowlad, isagaa iskiis soo saaray. Ninka dhallinyarada ama inanka dhallinyarada ah isagaa samayn kara dadaal. Ma aha in aan maanta gebigeennuba maxaa yeelay dhaliilna dowladda. Haddii aynu dowladda dhaliilna hadalkeennu waxba iyaga u dhibi maayo, laakiin innagunbaa dib u fadhiyana intaynu dowladdu wax ka sugayno ama cid kale aad wax ka sugaysana. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa biyo gacmahaagunbaa lagaga dhargaa. Maanta dowladda xitaa haddii aad u shaqo tagto, waxa laga yaabaa waxaanad ku qanacsanayn, waxyaabo badan aad ku qanacsanayn inaad kala kulanto. Markaa waxaan anu aad ugula talinayaa dhallinyarada inay iyagu dadaal sameeyaan, inay iyagu isa soo saaraan, ikhtiraacyo cusub inay dalkooda ku soo kordhiyaan. Laakiin haddii ay sameeyaan inay ku ma garanaysaa dowladduun wax ka sugaan, ma aha dowladduun wax in laga sugaa horta faa'iido ma leh. Dowladda qudheeda adigu wax ku soo kordhi, adigu noqo qof wax ikhtiraaca, adigu noqo qof nolosha wax ka bedeli kara, laakiin ha noqon qof ku tiirsanaa, noqon lagu tiirsanay.
Ra'yigaan bixin lahaa waxay tahay horta Soomaalideena horta innaga welibana reer Somaliland ahaan milix baynu hoos ma milxino. Waxaan maxaa idin u sheegi lahaa dhalinyarada reer Somaliland iyo madaxda, horta meel kastaa dee waxay ka dhalinyaro kastaa madax bay ku hagantaa. Horta madaxdeena waxaan u sheegi lahaa waddan dihin baynu haysanaa. Maxaa ahayde horta ereyo badan halkan kama odhan karo, way sababto waqtiga kooban, laakiinse waxaynu haysanaa waddan dihin. Waxaynu inagu soo saarnay lama tixgelinayo. Waxay ahayd markay dhalinyaro wax soo saarto in laga joojiyo waxyaabaha dee dalka dabadiisa ka soo galaya, balse laakiinse waxay iila muuqataa in dee maxaa ahayde dhalinyaradeenna rayigooda lagu tumanayo. Mar haddaan markay wax soo saaraan lagu maxaa ahayde dhiirigelinayn, lagu hambaliyeynayn, jaa'isada lagu guddoonsiinayn, maxaa ahayde si ay kuwa kalena uga daydaan. Way sababtahay inagu waxaynu naqaanaa meesha farta loo taago baynu ku dayanaa. Marka maxaa ahayde lama waayin kolley dhalinyaro maxaa ahayde dee bilowda, laakiinse waxaa la waayey maskax maxaa ahayde dee madaxdeennii oo maskaxdoodii ka gaabisay.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, runtii waa fikir aad u muhiimsan. Aragtida haddaan ka dhiibtana waxay tahay dhallinyarada runtii waa hormuudka dalka, waa dalka, waa marya dalka soo koraya. Marka waxaa fiican in dhalinyaro loo sameeyo shaqa abuur loo sameeyo. Sida waxaan ka codsan lahaa dowladda hadda jirta ee waddanka u talisa inay dhalinyarada siiso faa'iido siiso. Runtii dee waddankuna wuxuu ku taagan yahay oo ku jooga waa dhalinyarada. Waxaan ka codsan lahaa in dhalinyarada fursad la siiyo sida ay ka shaqeeyaan dowladda oo kale. Runtii dee waxaad arkaysaa dhammaan hadda dowladda waxa u shaqeeya waa dad oldhiya ama dad waaweyn. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyarada in fursad la siiyo.
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Khaliif. Haddii aan isku dayo fikirkayga, dee koley talow dhallinyartu waa la wada ogyahay inay iska bilaa camal yihiin intooda ugu badan, balse haddii ay dowladdu u kacdo oo ay ka dhab sheegto, waxyaaba badan ayaa laga bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay loo soo jeesto dhallinyarta, waxa weeyaan xoogga hala saaro, yaan laga meermeerin, waxa weeyaan indhaha aan la iska qaban. Waxa weeyaan dhallinyartu waa quruxda waddankeenna. Waxa weeyaan dhallinyartu hadday xumaato oo maanta waxa weeyaan dhallinyartu waa kuwa isbedelay, waa la baadhanayaa dadkii, hablihii waa la baadhanayaa. Dee waxyaabaha waxaa keenaya fursadaha shaqo ayaan jirin.
Qofkii waxa weeyaan dhalinyarta markuu waxa weeyaan camal waayo, wuxuu doono isku dayayaa, dee waxbuu baadhanayaa amba wax kaluu samaynayaa. Markaas sidii dhalinyarta loogu kici lahaa ee mar walba waxa weeyaan loo garab istaagi lahaa ayaa loo baahanyay. Anu fikrigeyga waxaan kusoo koobi lahaa, daniyow, maanta waa la iska wada ogsoon yahay, wax naga qarsoon maaha. In badan baana la soo celceliya dhalinyarta oo mar walba waa laga hadlaa dhalinyarta, dhalinyarta, dhalinyarta. Madaxdu way dhegeysanaysaay. Waxa weeyaan inaad dhalinyarta masaakiinta wad arka saare, waxa weeyaan daw kaco, ka dhab sheega, wax u qabta. Hadday taasi dhici weydana, dee waddanku waxa weeyaan afkuunbuu ka gaadhayaa horumare, horumar ma gaadhaya weligiina.
Magacaygu waa Idris Xasan Gaas. Waxay horta arrinka shaqa abuurka laga hadlayaa. Shaqa abuur horta markaad doonayso in shaqa abuur la sameeyo, nin kasta oo wax yaqaana ama shaqa haysta ama taajiro oo wax wata, dee maaha inuu nin ajaaniba keensado. Dadkii wax haystay ee dadka shaqa abuurka u samayn lahaa, nin waliba nin buu isku hoosta ku wataa. Marka waxaan leenahay dadkii shaqa abuurka samayn lahaa dee dad bay wataan, horta iska daayaan. Bacdayn dadkan tahriibayaana la yaab ma leh. Inna waa in bilaa caqliya, inna waa in waxay qabataba garan weydo iska tahriibtay. Marka waxqabadka ama shaqa abuur si loo sameeyo waa in horta shaqadu dowladda qura maaha. 1 milyan oo qof baa qalin jabiya oo intuba waxaa ku fikiraysa inay dowlad iyo wax u shaqayso, laakiin shaqadii waddanka dad kala haya, hadday mashaariic noqoto, hadday noqoto finiijarada, hadday noqoto waxaan lagu wada xidhayo, waxaan magaalada gebigeeda shaqadii dad kala haysta. Marka horta waxaan leeyahay dadka doonaya xukuumadda inay ka shaqeeyaan shaqa abuurka waa inay dadkaa gebigooda magaalada ka fadhiisiyaan. Qofkii qaxoontinimo ku jooga waa in la fadhiisiyaaba oo guriga lagu biiliyaa. Kii waddaniga ahaa waa in wax la baraa, waa in dadkan dad waxbaro loo keenaa, xirfad, macnaha xirfad la baro. Qofkani caqli buu leeyahay. Soomaalida yaa ku wax ma baran karto. Horta ninkan keenaya qofka ajaanibka waa inuu in adeerkii wax baraa uu shaqo geeya. Saasaa lagu samayn karaa baan macnaha shaqa abuur dhalinyaro.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Aadan Xuseen. Haddaan ku soo dhowaado barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada, horta waxa weeyaan horta waa la samayn karaa haddii ay dowladdu u soo jeesato. Kow, horta dowladda ka hormooda. Waxaan ognahay in door walba jaamacad kastaba 500 oo arday ay kasoo qalin jebinayaan, wax barnaamijana looma hayo. Shaqooyinkii dowladduna waynu ognahay waa wax yaroo kooban, looma wada heli karayo. Markaa horta kow waxaan odhan karaa dhalinyaradan soo baxaya ee jaamacadaha ka soo baxaya, marka jaamacadda ka soo baxa waa in dowladdu u samaysaa meelo kale oo iyadu ay maalgeliso oo ninkii oo farsamooyinka gacanta ah oo loogu daro bilaasha, si hadhow uu u tegi karo da isagoo tii kalena garanaya oo shaqadii kale hadduu arkana ku shaqaysan karo. Taasi waa kow. Ta labaad ee shaqa abuuran, waxyaalahan kow anigu ka odhanaya waxaa ka mid ah shaqooyinkii ajaanib baa haysta, in dadkan ajaanibka ah dowladdu ay ka saarto oo dadkan muwaadiniinta dhalinyarada ee shaqayn karaya aqoontina le ay shaqaystaan. Taasina waa kow. Waxaa kaloo ku daraya, imika waxaa jirta dallad dhalinyarada la Soonya la idhaha oo magacii dhalinyarada huwan, haddana iyadoo aan maanta haddii la isweydiiyo aan la odhan karin 10 dhalinyaro ah oo ay maalgeliyeen baa jirta. Magacii dhalinyaradana way sitaan, hay'adihii oo dhan bajetka iyagii baa ka qaadanaya, iyagii baa wixii iska cunaya, dhalinyaradii marka halkaasi ku baaba'aya. Marka dalladda lafteeda waxaan odhan lahaa madaxweynuhu magaca iyagii bay iska huwan tahay, ha naga baabi'iyo, muxuu ahaaye dallad hagaagsan oo dhalinyarada aan dib u soo samaysano oo hay'adihii markaan wax u geysano wixii aanu ka soo helno dee dhalinyaradii ay ku howlgalaan. Marka waxa weeye magacii intay 10 nin isku tagaan magaciina huwadaan, hay'adiina ay soo maraan, wixiina iyagu iska cunaan, dee waxa weeye dhalinyarada halkaa ay ku camal beesho. Taana waxaan odhan lahaa boqolka madax dowladdan waliba ka odhan in nalaga baabiyo, daladaana laga qabto. Marka waxaan kusoo ururinayaa kow in muxuu ahaayey dadka ajaanibta laga saaro oo ay shaqooyinkii muwaadiniintu helaan, in la dhiirigeliyo, in farsamooyin gacanta lagu soo kordhiyo.
Dhalinyarada Somaliland waxa weeye waa ubixii waddanka, waayo uba haddaan dhalinyarada shaqaabuur loo samayn dee waddan ma kori. Haddaan la tababarin siday ku shaqaysan lahayn dhalinyartu, haddaan loo tababarin oo loo kabcin, dee waddanku ma hagaag. Hadday dhalinyarta ka dhintaan waddankuna wuu dhimanaya. Marka u horreysa anu waxaan soo jeedinayaa, waxaan leenahay khayraad baa ku jira waddankeenii. Dee dhalinyartii waa in khayraadkan iyo waxbarashadoodii iyo waxbarasho jaamacadaha laftooda arday taya leh hal arday ma soo saaraan oo maanta shaqo abuuran kara. Waayo hadhow ardayga mar jaamacadda ka soo baxana wax lagu odhanayaa dowladda u shaqo doono. Waa waxyaabaha dowladdiina ma kafayn karto intaasoo kunoo arday jaamacadaha ka soo baxaya. Waxyaabaha keenaya markaa weeyaan inay dowladda lafteeda iyada meel ku jahayso dhalinyartii oo ay barto siday u shaqaysan lahaayeen. Dadka lacag inaad siiso iyo inaad shaqo siiso waxa ka habboon inaad shaqo inaad adu barto tiraahdo saa xirfadaha barto tira ku shaqayso. Markaa waxa weeye dhalinyartii haddii kalluunkeenna iyo baddeennaasoo quriya haddii naloo sameeyo iyo sibidhkaa waddankeenna buuxa iyo khayraadkaa dihin, Dee nagu filan, laakiin ciddii samayn weeyaan dowladdii dee la timaada iyadoo lafteedii. Ta labaad ee aan ka hadlay waxa weeye ajaanabiga laga sheekeeye la dhaha waddankeenu haystaa ajaanib. Markii nin kasta oo dhallinyarada xafiis buu doonaya markuu jaamacad ka soo baxo, dee xafiisna lama wada helayo. Qofkii kale ajaanabiga dhismii buu ka shaqaynayaa, meel walbuu ka shaqaynayaa. Dee dhalinyartina oo kuwaasoo maanta way ka wada weyiinoo. Marka waxa weye kan kale laftiisii shaqaysanaya ajaanabiga ah dhismayoosha meelaha dee sare ka shaqaynayaana, dee waa wax barto iyada lafteed dhalinyarta may baran. Marka waxyaabo lagu dhaliilo ajaanabi baa shaqaysanaya iyo waa dee innaga weeye, waa dhalinyarta lafteedii. Taana dhalinyartan ku canaananaya waa inay iyagu dee shaqadii dee diyaar u noqdaanoo iyagu laftooda dee dad diyaara noqdaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya inay dowladdu dhalinyarta shaqa samaysa, dhalinyartu inay iyagu laftooda wax la soo baxan weeyaan.
Magacaygu waa Xamse Cabdisaaq Cilmi. Waxaan kula talinayaa, maxaa dhahdaay, dhallinyarada Somaliland. Horta waxaan nahay, maxaa dhahay, dal baynu nahay yar, maxaa dhahdaay, xag dhaqaale iyo de xag kalena meel dhaqaale nagama soo galaan ma jiro. Dhallinyaradii Somaliland kuwii wax bartay iyo kuwii wax barna oo bilaa camal. Marka dhallinyarada waxaan kula talinayaa marka koowaad wasaaradaha, maxaa dhahaa, dhallinyarada iyo sida dowladda wasaaraddan maamula, wasaaradaheennina, maxaa dhahaa, baranoon hadday noqoto, maxaa dhahaa, caafimaadka, hadday noqoto ciyaari, maxaa dhahaa, dhallinyaradii in loo kala jeeyo, maxaa dhahday, oo la kala jeeyo, qaadba dhinac loo dejiyo, maxaa dhahdaa, iyagana oo la baro, maxaa dhahdaa, dee farsamadii gacanta, kuwii waxbarashada, maxaa dhahday, soo dhameeyey jaamacadaha shaqaabuur loo sameeyo, maxaa dhahdaayey, dee la kala jeeyo dhallinyaradii. Sidaa markaa waan isku kafeynaa, laakiin intayn baranoon nahay, maxaa dhahay, isku kafeynaa. Wasaaradda waxaan leeyahay baranoon ka bax.
Anu waxaa leeyahay shaqa abuurka lafteeda dowladda lafteeda in badan bay imika shaqa abuur badan bay wadaa. Markaa dhalinyarta laftooda waa inay kalluunka bartaanoo ay maxay ay dhulka macalxaadhaanoo waxyaalo badan dhalinyartu qabtaante. In yidhahaan dowladdu baa shaqeyn si weyn in yidhahaan maaha dee. Marka waxaan leeyahay waa dowladdana dadaal badan horta way wadaa, mar walba dadaal way muujinaysaa. Imika dhalinyarta jaamacadaha kan shaqa abuur loo sameynayo ee shaqa qaran markaas dowladdu samaysay. Marka waxaan leeyahay waa in wixii la qabanayo waa in la qabtaa.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Aadan, jooga magaalada Hargeysa. Waxaan odhan lahaa dhallinyartu horta dhallinyar badan oo wax soo baratay baa dalka ka soo baxaysa. Marka ruux walba horta haddii ilaa xafiis ha fadhiista lama wada helayo. Marka waa ina arday ka soo baxday dugsiyadii farsamada gacanta dawladdu ay u samaysaa, mid nijaara, mid wastaada, mid baralaaba. Dee dadkan ganacsatadii iyagu qudhoodu fooq halkan laga taagayo waxa ma tarayo. Waa inay mashaariic dalka ka hirgeliyaan ganacsatada amba dadka maalqabeennadu, si dhallinyaradii markaa fursad shaqa iyadiina u hesho. Ya dadka kale inta wax soo baratay, tiiriga wax ku soo baratay, oo dee dadkii isku shaandhayn lagu sameeyo oo markaa dawladdii garab gasho oo iskuulladii farsamada gacanta la furo. Taasaan ani ku talin lahaa.
Ku talin lahaa aragtida aan ka qabo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Somaliland waa in horta waddanka loo jeesta, waddanka wax soo saarka loo jeesta, wax la soo saaraa oo magarasa xagga beeraha, kalluumaysiga, inaan milixdoo kale Itoobiya ugu bedelno, waxyaabahan ina aafeeyey sida jaadka, waxaasoo kale aynu ku bedelno ayaa shaqo abuur lagu samayn karaa. Taasi waxay keenaysaa markaa inay dad badani ka helaan shaqo. Marka dee milixdii la keeno, kalluunkaynu soo saarno, xoolihiina waa sii gabaabsi. Marka waxaan rabnaa inaan taasoo kale hore uga marno, aynu waddamada jaarkeenna kalluun ayuu Ilahayna siiya badanoo nimcaa aynu geyno. Madaxweyne waa inuu bilaabaa shaqo qaran waxa la yidhaha oo lagu dhaqaaqaa shaqo qaran. Taasi waxay sahlaysaa marka in dhallinyarteedan badana bilcamalka dee ay ka baxdo camal la'aanta oo ay kuwii wax bartay iyo kuwii kale aad waddanka wax loogala soo baxo. Mashruuca Wajaale kale haddii laga shaqaysiiyo beeraha Wajaale, dee Siyaad Barrebo intaasuu ka biilin jiray ciidamadii dhammaan Siyaad Barre. Innaguna maanta innagoo inta gebigeennuba ka yar dowladdii Siyaad Barre markii la odhan jiray ayaynu maanta nahay bilaa camalkeennu nagu badan yahay. Markaa banka Wajaalo keliya arabakdaasaa inagu filan iyo garowgaa loola soo baxo. Dee bad dhan baynu leenahay, xabad kalluuna kalama soo baxno, waddamada jaarka ma geyno, gudaheennii baaba dayacan waaba se jaarke. Markaanu qodobaasan ku talin lahaa hadduu Alla yidhaha inaynu kaga baxayna bilaa camalka dhalinyartu.
Dhallinyarada waxaad mooddaa inaanay waddankaba aaminsanayn. Dhallinyarada inaanay waddankaba aaminsanayn baad mooddaa. Waayo dhallinyaradu dee jaamacad baan ka soo baxay maaha oo dabeedna muqaaxi fadhiyo ka sheekee. Shaqa abuur baa loo baahan yahay inaad adigu shaqo abuurto, wixii lagu baray inaad dalka uga faa'iidayso. Dee haddaad tahriibto adigoo maxaan ku dhahdaa aqoon-yahana oo aad badweynta isku tuurto ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku talinayaa inay shaqa abuur sameeyaan oo ay dalkooda aaminaan intay u tahriibayaan qurbaha. Waayo habeen habeenada ka mid a ayaan waxaan la kulmay wiil dhallinyara oo dalkaba aan aaminsanayn. Bas buu nala soo raacay, wuxuu yidhi Somaliland gebigeeda waan iibin lahaa, waan ku tahriibi lahaa. Dabeedna inankii waan u qaadan waayey, ereyaan ka tiriyey. Waxaanay dhallinyarada xumaatay intay dhaqankii xumeeyeen, dhabbada shaydaanka qaaday, rabbow noo soo hadee. Dhammaan way qaawan yihiin, surwaallada way ka dhacayaan, dhafoorada way caddeeyeen, sidii dig ay u xiirteen.
Rabbow noo soo hadee. Inta waddada xun qaateen, inta silic iyo darxumada badweynta naftaada, maxaa biyimada nafteeda badweynta naftaada geliyey, halaagga naftaada jooji. Intaad caydh doonanayso balmaad cuudkiina dhaqatid. Ayaan ereyadaasaan ayaan ku idhi. Marka aad iyo aad baan dhallinyarada waxaan leeyahay dalkiina Aamina, tahriibka joojiya, dalka u faa'iideeya. Waayo dhalinyaro ayaa dalka dalba dalku ka dhalinyarada badan yahay ayuu walaalo ayuu horumar gaadhaa. Horumar karana dhalinyarada ayaa horseeda, dhalinyaraduna waa u bixi dalka. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu dalka ha aaminaan. Anigu kelmaddaasaan aaminsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبينا نستعينه نور الدنيا. إلهي baa mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Buuni oo ku magac dheer Haldoor. Dhalinyaradu waa horta midha waxa keliya dalku waa hantida keliya dalku leeyahay. Kelmadda su-aasheeda aana soo noqday intaanan meel kala geline, dhalinyaradu waa furaha keliya ee dalkani horumar ku gaari karo, ictiraaf ku heli karo, dee halkan uu taagan yahay maantana kaga gudbi karo. In shaqa abuur dhalinyarada loo sameeyaana oo dhalinyarada la kala jiheeyaana waa mid waajib shakhsi kasta saaran, oo saaran mas-uuliyiinta shirkadaha leh, oo saaran dowladda, oo xisbiyada qaranka saaran, oo muwaadiniinta ganacsatada saaran. Runtii dee dhalinyarada inkastoon ka mid ahay, anigu waxaan ka qoray dhalinyarada buug dhalinyarada iyo siyaasadda la yidhaah, oo ku taabagelinayaan dhalinyaradu inay ka qayb qaataan siyaasadda, leannahu dalkeenna waxaa dib u reebay 70 jir baa siyaasi inoo ah, 100 jir baa siyaasi inoo oo kursi inoo fadhiya. Dhalinyaradu waa dadka caqligooga iyo cilmigoogaba freshka yihiin. Dhalinyaradu yaanay shaqo hoose un eegin, yaanay shaqo hoose un. Dhalinyaradana waxaanu ku boorinaynaa dalkan idinkaale, dalkan ha ka yaacina oo ha ka cararina. Dalkan waxaad uga tegaysaan ma jirto. Dalka maalinkaad idinku wax ka doonaysaan ha xasuusanina. Taas waa midhkan dhalinyarada leeyahay. Ganacsatada waxaan leeyahay ajaanib ha aaminina oo ajaanib dibadda ha ka keensanina. Hadday ka firsan weydood ajaanib dibadda ka keensataan, dee dhallinyaradiina ha idiin tababarto, dhallinyaradiinana ka qaada fiigooga oo mushaharkooga dhallinyaradiina ka qaada. Xukuumaddu inkastay kaalinteedii kaga jirto, xukuumaddana halkaa kasii wadban leeyahay oo kasii dhiirigeli. Barnaamijkan shaqo qaran waa inaynu inaguna ka dhalinyar ahaan aad uga dhex muuqanaa, leanno markaynu dalkeenna u samirno oo aynu dalkeenna u samirnaynu dalkeenna wax moodno, ayuunbu dalkeenna wax noqonaya. Oo aynu ka baxno dhalinyarada waxa reebaya qabyaalad iyo shaqa la'aan ma jirte, shaqa jeclaysi baa jirta. Shaqa la'aan ma jirte, shaqa jeclaysi baa jirte. Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay kaalintooda buuxiyaan oo ay dalka u fikiraan. Dalku waa hantida keliya leeyahay, waa dhalinyara, waa idinka.
Run ahaantii haddii la eego shaqa abuurka caasimadda ama Somaliland, run ahaantii marka la eego madaxda ma qaldana, waayo sababtu dhalinyaradu maxaana shaqa abuur caalamka imka haddii la eego maxaana horta waxaa madax u ah ama maxaana wax maamulaa waa dhalinyaro. Run ahaantii waxa inagana maamulaana waxa weeyaan maxaana odayaal amba wax maxaana aan dhalinyaro ahayn. Maskaxda waxay ka soo maaxataa wax kale maaha, waxa weeyaan dhalinyaro. Haddii la eego laba dhinac, dhalinyaraduna mid ayay ku qaldan tahay oo waxa weeyaan fadhiga iyagoo fadhiya inay yidhaahdaan maxaanay shaqa la'aan ayaa jirta, taasi waa qalad in maxaanay dhalinyaradu tidhaahdaa. Run ahaantii caalamka haddii la eego nin kastoo dhalinyari dowlad wax kama suga, isaga ayaa wax abuura. Marka waxaa loo baahan yahay haddii anigoo dhalinyaradana taa ku dhaliilaya, inagoo fadhina inaynu idhaahno maxaanay shaqo ma haysano aynu dowladdu wax ka sugno maaha. Dowladduna iyadana mid baa ku dhaliilaya oo ah in maxaana ay iska daayaan inay shaqadii ku siiyaan maxaana inay shaqadii ku abuuraan amba ay shaqadii ku ciddii ay garanayaan ay maxaana siiyaan oo ay u wada eegaan dhalinyarada. Run ahaantii madaxweynahana kelmad ayaan u dirayaa, kelmaddaas oo ah aan leeyahay madaxweyne, sanad kasta intaasoo kunoo maxaana arday ayaa ka baxda jaamacadaha kala duwan, inta jaamacad ku taale maxaana caasimadda quraatana iska daa gobollada ciiddaasi ka badayin. Marka waxaan u diraya kelmaddaan u dirayaa, sanad kasta waxaa baxaya dhalinyaro, dhalinyaradaas sidii maxaana adaa maamulkiya, adaana madaxweyniya, adaana xilka ku saaran yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa saad dhalinyarada maxaana u kafaale qaadayd amba adu shaqa abuur ugu samayn lahayd, aday ku saaran tahay xilkaas, aday ku saaray saad uga soo baxayso. Dhalinyaradana waxaan leeyahay niyow aynu ka kacno maxaana san aynu nahay oo aynu iska dayno.
Nin ka imanaya maxaanay intaynu samaynayno, intaynu nin dhankaa joogo ku dayanayno, waa inaynu inagu wax abuurnaa.
Intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeena aragtida dadweynaha. Halka aad barnaamijkaasi aad kala socoteen waa telefishinka caalamiga Ariel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanay amaba aanu kaga hadlaynay sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida dhalinyarada Somaliland shaqo abuur loogu samayn karo.